Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 8 May 2020. Ee kusoo dhawaada, daawadayaal, gabay uu tiriyey Maxamuud Maxamed Firin, abwaan Maxamuud Maxamed Firin oo wada taqaanaan, sanad hore oo xogaha jiray ilaa 4 sano ka hor. Kadibna uu ka jawaabay nin kale oo magaciisa lagu soo gaabiyo, intaanu ka hayno, Cabdigaab oo reer Raasa ah. Maxamuud Maxamed Firin waa reer Qoraxay. Gabaygaas oo lagu bilaabay abaabulka xilligii, ma garanaysa, Cabdi Iley, Cabdi Iley lagula hadlayo inuu sheekhaashta uu gumaado. Xilligaas uu kasoo raray Gabriile, Mutaa iyo Afweyne. Jawaabtii uu ka bixiyey abwaanka kalena isaga ayaa inala socodsiin doona, waana sidan ee dhegeysi habboon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kaga jawaabaynaa nin la yidhaahda Maxamed Maxamuud Fidhin oo 80 jir ah, una dhashay gobolka Qoraxay, oo gobay aflagaadi iyo cay leh iyo bulsho kicin sameeyey. Wuxuuna yidhi ninkaasi, haddaan wax ka taabto gabaygiisii: Dhuxun iyo dhabaha raasa iyo dhoodida iyo hawdka ee dhibleyda sheekhaashta iyo looga tegay dhuugga ay wadaadda dhidibka u muteen sida tadhowrqaadka ee sharadka dheer lagu degay ee dhiigga lagu daadshay, dhallinyarana loo madhay inay dhab u ilaalayso, dhowrdhowristoodaad ka gara dhiifanaanshaha ee yaa idin dhalay intaan laydin odhan, dharabta sii qaata, dhimashadana wiil kuma dhashee, qariya dhiiggiinna, dhabdhab socodka waa lagu arkiya dhuumasho ahaad ku dharfura dhammow Cali wanaag waad la dhalateene, riyo dhabarku weynaaday iyo dhowr wanbay qaliye, markaad dhowr dharaarood cuntaan hilibka dhoocaara eed dharagto ee dhaashataan bidixu dhaanteeya, markaad aragto buur aad u dheerood dhangaga moodo sallaxaad dhulkeedaad gashay dhulundhulcee ayar. Kelmadaha iyo kelmado kaloo fara badan oo kicina ayuu yidhi. Marka jawaabtiisii baan siiyey oo ah intaa dhiggeedii, waxaana idhi: In dhoweed dhaalaydii murtida dhabuma faalayne, goortuu dhibkeedii bataan dhaafay wadarteede, dhawaaq fidhin ka yimid baan maqloo way igu dhaliyeene, bal dhegaysta arartaydu waa dheeman iyo lul. Inaan oday dhammaadiyo anigu hadal isdhaafsiinno, bulshaduna dhegaystaani waa ii dhaliil culuse, ha yeeshee dhagxumaday wadaan dhowran kari waay. Ninka dhibaato nagu eediyee dhuugga nagu sheegay runta uma dhowaanoo xaquu dhinac maraayaaye, isagay bulshada adigay bulshada oo la dhiba kuu dhito ahayd dheh, dhulka oo la sheegtana adaa dheeri u lahaadhe, dhulka oo la sheegtana adaa dheeri u lahaaye, dhuxun iyo dhabbaha raasa iyo dhoodidiyo hawdku waa dhulkaa Ilaah noo gogle aan ku dhaqannaadhe. Hadday wadaadda dhidibka u muteen sida tadhowrqaadka ama sharad intii lagu dhex degay dhiigna lagu daadsay, dhallinyarana loo maray inay dhab u ilaalayso, dhudhun iyo awood iyo dhulkay dani ku dhaafsiisay, dharaarahan maxaa ku kordho tabi dhawaaqaab. Afartaa dhakaabaya waxaan dhinac ka raacsiiyey, anigoon dhabbaha kaa duweyn kuuna dhaadhiciyey, eraygii wax ku dhimiba waa la iska dhowraa. Ninkii dhabargaraac hooyadii dhebiga loo suuqay ee maal la dhacay caanihii loogu shubay dhiilka, yaa idin dhalay inuu nagu yidhaah lagama dhowrayn, yaa idin dhalay inuu nagu yidhaah lagama dhowrayne, abtirkaygu muu dhumin sidii dhudaha daaroode, dhiiggii Sidiiq baanihiya dhuuxa aadmigae, dhimashana ha joogtee tolkay dhuuman ma hayaane, dhabarkoo la jeedsaay waa dhaqamadiinnii, dhabarkoo la jeedshaay waa dhaqamadiinniiye, dhalanteed ha aaminin dhabbaa laga hadlayaa. Idinkoonse la dhimin haynin baad dhiilla kicisaane, markaad dhiibagelisaanna waad kaga dhaqaaqdaane, goortay dhammaadaan ayaad wada dhexlaysaane, haddii aad la dhalateen amaad dhab ugu ooyeyso, dhaqaalaha warfaabaa ugu badan dhudaha daarood oo dheeha geel foofsadiya dhowr kun oo adhiye, dhaxsin Cali wanaag uma hayaan ciidan dhowrtaa, adhigii dhammaa iyo riyihii dhabarka weynaaye, dheef laga helaayo yahay sugin dhammista caanood. Adoo dhammaasan goortaad barqadii horu dhabbaysaanna eed aragta buur aad u dheerood dhangaga moodo, dhanka bidxiwad baa kaa jiriyo dhimashadaadii. Afartaa dhakaabaye waxaan dhinac ka raacsiiyey, anigoon dhabbaha kaa duweyn kuuna dhaadhiciyey, haddaad garasho dheertahay jid waaquma dhawaaqdeen. Waa raggaad dalkoodii dhacdeen duhur dharaareede, dhisme dowladeed iyo xil sare uma dhowaadaane, dhaqaalahaad guraysana riyaal ugama dhiibtaan, ama dhibkaad ku tabi ree bartira waaba daxasheen. Afartaa dhakaabaya waxaan dhinac ka raacsiiyey, anigoon dhabbaha kaa duweyn kuuna dhaadhiciyey, dhibkii ree Isaaq soo mariya dhabarjabkii gaadhay annagaaba ka dhiidhinay waxaad kula dhaqmayseen.
Haddaad dhiig wadaagtaan amaad dhalasho eegayso, ragga laguma dhuujiyeen xadhkaha dhuunta kala goyn. Hablahay garaadadu dhaleen dhabanna loo daayey een dhibaadin mooyee nin ragi abid dharbaaxyaynin. Naasaha dhexdoodaad rasaas kala dhacayseene dhimashadu xaq weeye oo ileen geeri loo dhalaye, sideed ugu dhugmayn waa raggaad hor u dhammayseen. Afartaa dhakaabaya waxaan dhinac ka raacsiiyey anigoon dhabbaha kaa duweyn kuuna dhaadhiciyey. Dhammaan maalin guur waa ogyahay inaad dhagraysaan. Cawlyahan inuu deriska dhiba uu ka dhowrsaday. Ree amaadinkaa dhaga adeeg dhagax tilmaantiile, waaskooshinkaa dhiig kulayl dhaaxa lagu sheegi. Dharbaaxooyinkii gaadhay baan dhayma loo helin. Dharbaaxooyinkii gaadhay baan dhayma loo heline. Dhanka Caabud Waaqatolomagiyo dhabal waas nuuri ku dhegaysan maayaan haddaad kor dhawaaqdaan. Ku dhegaysan maayaan haddaad kor dhawaaqdaane. Qorraxay adoon dhaafin baad hadal dhuraysaaye. Mar umaan dhawaaqdaye gacmaha kugu dhigayaaye. Dhowrka sano islaantii la qabay ee wax dhali weyday ee dhuub aleela agurtii yaad ka dhiganteenoo dhollaraar murtidii uu dhisaa haatan ugu dhow. Dhollaraar murtidii uu dhisaa haatan ugu dhowe. Haddaad se reesuweer dhererisoo dhowrtay farahooda, dhowr boqol idaha wiil yarbaa dheelma keligiidhe. Dhabbahay ku sugayaan raggay dhagartu saarayde, dhafoorkay ka wada shiishayaan dhabarraweyntiiye. Dhafoorkay ka wada shiishayaan dhabarraweyntiiye, dhammahay ka soo qaadi iyo dhinacu laabkii. Dhowr bilood inuu haadku cuni dhuumatiya feedho, dhurwaag iyo libaaxuna ducayn dhaaxa waad garandhe. Dhurwaag iyo libaaxuna ducayn dhaaxa waad garane. Dhulkana baali baa oogu wacan dhaqasho xoolaad. Buuraheedan dheerdheerra waa dheeman iyo luul. Dhanka beerahana waad og tahay webigii dheeraaye, nimankii ku wada dhaafin jiray dhaawac iyo meydka, dhiiggaaga daatana jannada ugu dhowaanaya oo dharbaaxa kula goobi way kaa dhur sugayaane. Dhanka baali soo aad haddaad dhimasho doonayso, haddii kalese dhaadhaala yahow dhowrso hadalkaaga. Afartaa dhakaabaya waxaan dhinac ka raacsiiyey anigoon dhabbaha kaa duweyn kuuna dhaadhiciyey. Dhallintii tolkay baan murtida dhuubu daraya. Ruuxii dhagaystaba miduu dib uga dheefaayo, dhadhankana macaaniya balaan dhuux idin shubadhe. Dhagihiinna ii fura warkuna haydin dhaadhacodhe. Niman yahow dunida soo dhex mara oo dhabna u eega. Qoom weliba dhul buu leeyahiyo kobay ku dhaataane, oo dhaxal awow ula midoy kuna dhasiigaane, oo ay dhaqaaliya ka heli dhuunigay cuniya, dhaqan iyo hiddana waa u gaar aadna ugu dheere. War dhowr xaalo oo loo maray dhare ku gaadheendhe. Dhowr xaalo oo loo maray dhare ku gaadheene, waa loo dhinto ciidana dhiigga loo huray. Dhaawacyaana loo soo mariya dhib iyo haydaare, nacabkii dhex joogiya markii cadow la dheereeyey, xornimona dhasheen dowladnimo dhidibka loo taagay, waa iyagan dhacdiidka u hurdee malabka dhaaryahay. Waxasateenna dheegow ka dhigay meesha lagu dheelo ama naloo dhacayo intaa laysu dhinaca roori, waa dhoohanaanta iyo caqliga dhuunta noo gole, markaasay sidii dhaantadii ugu dhableeyeen. Waana dhaliisha aan leenahay iyo dhaawac iyo taws iyo cudur dhammaanteen hayoo naga dhammaanayne, dhadhamada yar baan dhaafsanaa noloshii dheerayne. Dhadhamada yar baad dhaafsataa noloshii dheerayde, goortaynu dhuuriyowna baa ceeb la dhiidhyaday. Ee qaybtii dharaarnimo hashii dhaxalka noo raacday. Qaybtii dharaarnimo degmadii dhaxalka noo raacday. Qaybtii dharaarnimo hashii dhaxalka noo raacday ee naga dhukaantee in badan dhiilka laga daayey, dhugatiyo cadhaba reebtay oo kurisku dheeraaye, iyadoo dhays la socon weyday bay gugan dhalaysaadhe. Rag baana dhaar wallaahiya ku maray inay dhacayaane, ninkii dhiig lahow waa inaad dhab cadhotaa. Ee dhaqaaliya lacagi faaraxow waa iska dhalanteeda adoo shalay dhargaayay berrina eberka dhiibtaaye, waxaan kaa dhammaanayn isdhiman kaana dhimanaynin. Dhulka weeye iyo hooyadeennii dhabta ahayde, ka dhiciya cadaawaha dal waa la isku dhaafaa. Dhowr habeen adiga oo qadoo baahi dhiman haya oo raadna kuu dheeryahoo dhibic biyood waayey. Dhicitaan markaa tahay haddaan suunka lagu dhuujin warjeerood adoo dhaawac qaba dhowrni soo lagado, nabad dhaba inii layska helo waa midaan dhicin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yes.